Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu waaweynaa kubadda cagtu baanu soo qaadan doonaa. Uu qayb ka yahay kooxaha waaweyn ee kubadda cagtu aad u baqaya, Liverpool oo aan xalay hurdo hurdin. Yaa hurdo fiican xal Liverpool maanu hurdin kadib markii kooxda Ajax lagu xumeeyey. Walle horyaalka Liverpool ee Premier League sanadkan waa loo yaabaa. Waxaanu soo qaadan doonaa mustaqbalka horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub iyo weliba wararkii ugu dambeeya kala iibsigu ciyaaraha. Warniyo, maxaa ka khaldan Beli? Ma duqoobay ninka? Marna waa isaga Messi u heesaya, marna waa isaga Ronaldo u heesaye. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa maanta sheekooyin kale oo kala iibsiga ku saabsan. Edward Wood iyo reer Manchester taageerayaashoodu waxaan malaynayaa inay isdagaalaan mar kale, Wood gurigiisa gubi doonaan. Ilan Wood wax badan baa sanadka soo aadan laga sugayaa. Wuxuu hadda ku jawaabayo taageerayaasha Manchester ku leeyahay waad yaabaysaa, iyadoo xeegaaga soo socda Manchester ay filayso ciyaartooy waaweyn. Qodobada iyo kuwo kale baanu soo qaadan doonaa oo maanta ciyaaraha iyo recordska iyo taariikhihii kala iibsigiiba iyo wargeysidiiba ku saabsan. Cimaamada nagu tuuro, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Maalin wanaagsan baan idin asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii baanu gudagali doonaa maanta. War aanu kabtii karinta ka dhigno, aanu soo kokoobno waxyaabaha ugu weyn caalamka iyo ciyaaraha iyo maanta. 2019, 2020-ka horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub waxaa laga yaabaa gebi ahaanba in aan kooxna lagu abaalmarin oo la kansalo. Walle horyaalka Holland ee Eredivisie loo yaqaano wuxuu u furay wado horyaalada kale ee Yurub. Walle wixii xalay ka dhacay horyaalka Holland Liverpool kumaanu farxin, indhaha bay taagayaan oo xalay Liverpool qalbiga baa lagu dhuftay oo Liverpool aad bay taageerayaashoodu u cabsanayaan, waxayna ka baqayaan Premier League inuu qaato go'aan lamida kii uu qaatay horyaalka Holland. Horyaalka Holland oon shalay mar hore warbixinadeedu kusii sheegnay Jimcuhu in horyaalka England, horyaalka Holland la kansali doono, sidii baana dhacdayo horyaalka Eredivisie ee Holland waa la kansalay gebi ahaantii, kooxna horyaalka lama siin. Yaa Dutchka horyaalkiisa wuxuu noqday horyaalkii ugu horeeyay Yurub ee kansal horyaalkiisa buu noqday oo kuwa ugu waaweyn horyaalada muhiimka marka laga hadlo, inkastoo Belgium isna goor hore kansalay, laakiin koobka wuu wareejiyay isaga, laakiin kan waa horyaalada ugu weyn qaaradda Yurub buu ka mid yahay, waana la kansalay, cidna Champions lagama dhigin. Waa arrin ay walwal ku haya kooxda kubadda cagta Liverpool baa la leeyahay oo yaa jamaahiirta Liverpool xilligaa waxay dareemayeen murug weyn bay dareemayeen, oo maxaa yeelay 30 sano horyaalka ay soo sugayeen, haddii coronavirus uu dhammaan waayo oo laysu soo laaban waayo ee markaa in horyaalka Ingiriiska inuu ku dayda baa laga yaabaa horyaalka Holland horyaalkii meesha lagu kansalo, cidna aanan Champions laga dhigin. Bal ka war Liverpool 25 dhibcood bayna ku hogaaminay horyaalku. Balse haddaan eegno horyaalka Holland intee la kala marayay, Ajax lama guddoonsiin koobka. Ajax iyo Alkmaar waxay isla lahaayeen dhibco gaaraya 56 dhibcood iyo 56 dhibcood bay wada lahaayeen. Taas waxay keentay marka farqiga goolashu ayuu waxaa ku sareeyay kooxda Ajax. Balse Ajax saas oo ay tahay, iyagoo kaalinta kuwaad ugu jira farqiga goolasha, farqiga gool horyaal lagu kala qaadaa, sidoo Man City hadda kahor ku qaada horyaalkii Premier League ee United ay ka qaadaysay, saas oo ay tahay horyaalka lama guddoonsiin kooxda kubadda cagta Ajax, horyaalkii dhexdaa laga bixiyey. Marka Liverpool aad iyo aad bay u walwalayeen taageerayaashu, waxay ka baqayaan horyaalka Dutchka oo la kansalay. Markay maqleen iyana waxaa kusoo dhacay haddii coronavirus uu bixi waayo oo horyaalkan Premier League-gana in sidaa uu lagu samayn doono, iyana Champions ay noqon waayaan. Madaxweyne ra-iisul wasaaraha wadanku Holland ayaa go'aamiyey inaan banooni la ciyaarin ilaa September. Marka muddo 3 bil soo aadan ciyaaraha kubadda cagta lagama ciyaari doono wadanka Holland. Taabaana ka dambeysay in horyaalka sidaa lagu kansalo. Marka Liverpool walwal weyn bay dareemaysaa. Kolba kolob maanta wargeysyada Ingiriisku markuu maanta akhrisis dhahayo, kolba wuxuu arki doonaa horyaalkii Holland waa la kansalay, horyaalkana koox lama siin. Hadalkaa kolba maanta markuu kolob maqlay indhaha saas u taagi doonaa, yarsiihaan hee buu kolba dhihi doonaa. Yaa odagu maanta markuu arko horyaalkii yaa la kansalay, wargeysadu maanta soo wada qorayaan joornaalka, marka meesha guriga loogu geeyo kolba wuu yaabi doonaa. Balse Ziyech oo ka tirsan kooxda Chelsea ay sii gadatay ayaa aada ugu caraysan midda. Wuxuu leeyahay anagu waa markasta ahayn kuwa hogaanka haya oo goal difference ku haynay, waxay in horyaalkan la sii buu yiri. Cayaartoogo aad buu ugu caraysan yahay go'aanka ay qaateen horyaalka, madaxda horyaalka wadanka Holland go'aankay qaateen aad buu Ziyech ugu caraysan yahay. Wuxuu leeyahay annagaba hogaaminaynay, anagubaa sareynay, waxay ahayd buu leeyahay in anagu horyaalka fartan laga saaro. Sidaas daraadeed sanadkan horyaalka Holland ma jirto koox horyaalka la siiyey, koox heerkaas u laabanaysa, koox soo dallacaysa, xataa kooxda koobka la siinaya ma jirto. Marka horyaalka Holland sanadkan xaaladiisu sidaabay noqotay.
Wararka kale ugu muhiimsan ciyaaraha marka Liverpool taageerayaashoodu marka aad bay maanta u walwalayaanoo walle haddii coronavirus uu bixi waayo, aridink areer inkaara, aridinka waa inkaarantii yaaqay. Nin habaaran mehergalo, nin habaaran mehergala maxalay ma dhihi jirta yaaqay. Sanadkii adduunka aad maamusheen xataa horyaalkii nisaama laga baqayaa in la kasala gebi ahaantii kooxnaha horyaalka la siin. Holan horyaalka Holan go-aanka uu qaatay walle waa go-aan cabsi ku ah kooxaha kale hogaaminaya horyaalada, sida Barcelona kale hogaaminaysa horyaalka La Liga, haye horyaalka Serie A Juve baa hogaaminaysa horyaalka Jarmalka. Walle waa la is haystaa kolley Liverpool ma faraxsana Liverpool kolley maanta. Kaadiyo baa haya ka war, halka sana iyo adduunka maamulaya xataa kaadiyo ku dhaca ka war, cabsi iyo fulinima haysa. Waa inkaarantii, maxaa laga qaban karaa? Horyaalkiina maal xasuusan, horyaalkiina ma la iloobi doonaba. Haddii ladin sii iyo haddii ladin siinba horyaalka lama iloobi doono. Waa sanadka dadka dhamaadeen, waa yaa iloobi doona sanadkan? Waxaa la dhihi doonaa ar Liverpool sanadkay qaad horyaalka, ay sanadka dadka dhadhamaanayeen, dadka sanadkay dhadhamaanayeen oo dhimanayeen oo coronavirus dadka guryaha ugu jurjureen, yaa sanadkaasay Liverpool qaaday baa la dhihi doonaa. Haddaanu Manchester iloobi karin Ferguson, oo ay Arsenal ilaabi karin ninka la yidhahdo Arsene Wenger, oo ayaan Mourinho ilaabi karin kooxda Chelsea, Liverpool lama ilaabi doonaan sanadkii coronavirusku, sanadkaana ma ilaabi doonaan weligoodba. Waayahayo, waxyaabaha kale jira ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah Newcastle weli rajaba laga qabaa in la iibsado. Walle Sheekh Maxamed bin Salmaan iyo qolyihiisa Carbeed baa isu diyaarinaya lacag badan ay ka bixiyaan kooxdaayo. Haddaba Newcastle waxaa laga yaabaa in laga dhiso koox aan caadi ahayn, laga soo dhigo Timo Werner iyo Pochettino iyo Cavani iyo maxaa la yihahdaa Griezmann iyo Coutinho iyo halkaa in laisugu geeyo ciyaartoy waaweyn baa suurtagal weyn ahoo xagaga dambe Newcastle laga yaabaa suurtagal weyn ah. Wow, maalinkii Lewandowski uu toddobaadkan waxay ku beegan tahay 2013-dii toddobaadkan oo kale Robert Lewandowski maalintan u bixiyay afar gool laliyow bay ahayd maanta oo kale. Anigoo ciyaartu tabinayaba waxaan arkay Lewandowski iska ku baashaalaya Madrid, inkastoo habeenka markaan ciyaar tabinayan lahaa arkuwaan Madrid laskama celin kare, haddana waxaan arkay Robert Lewandowski oo dhowr jeer shabaqa Real Madrid gaaraya habeenka oo afarta gacmood uu taabtay, afar gool dhaliyuuna isku bedelay. Afar gool buu Madrid shabaqeedu taabtay, sababtaas darteed ba afar gool loogu bixiyo asaga, afar goolaliyo lagu bixiyo. Waa maalinku Madrid ciqaabay daqiiqadii 8aad, 50aad, 55aad iyo 66aadba. Waa maalintii Lewandowski toddobaadkan oo kale bay ku beegan tahay 2003-dii markuu Lewandowski khashkhashaaday kooxdii weyneed ee Real Madrid. Ma garanaysaa ninka qura ee taariikhda Atletico Madrid u wato Master Simeone, Master askari waa askari moogta. Wuxuu yidhi markaan yaraa hooyada iyo familkaygu waxay iisoo barbaariyeen buri sida askartii oo kale. Isaguna waa askari, ciyaartooygu ciyaarna waa askartii oo kale. Marka waa askari iyo askartiisa. Waa ogahay markaa sanadka Liverpool marka lagu aadinayay in Liverpool balaayo loo dhiibay, yaa askari askartiisa waa hagarow, waa dagaalo, waa hal nin kuma mintidi kara xataa kooxda inuu hat-trick ka dhaliyo. Laakiin waxaa jira hal nin oo Atletico Madrid hat-trick ka dhalinaya isagoo Simeone kooxda joogo. Inaad kooxda Simeone ka hor timaado, in laga badiyaaba dhib ahee, in hal gool laga dhaliya xataa dhib ahee, in saddex gool laga dhaliyo aad bay u adag tahay. Haddaba waxaan ku barayaa maanta halka nin ee taariikhda Simeone hat-trick ka dhaliya kooxdiisa isagoo Simeone kooxdan tababar u yahay, waana Cristiano Ronaldo. Hal jeer ma haya, afar jeer buu sidaas ku sameeyey. Waa ninka qura ee Simeone ninkan ceebaysta weeyaan iyo kooxdiisa. Midda kale ogow, Atletico Champions League lagama reebay sanadihii lasoo dhaafay. Haddii laga reebayna waxaa reebayay kooxu Ronaldo u cayaaraya bis ayaa reebaysay. Waa sababta aan mar hore u dhahay markii Champions League lugtooda laga soo badinay Liverpool, aan u yiri haddaysan Liverpool haysan Ronaldo ma soo baxayaan, ileen Cristiano baa ninkan garaaci karaa. Waa sababtoo Master lama joojiyo uu yahay ninaan cimaamadiisa haysan karin. Atleticada madax adag ayaa laga sii madax adag yahay, odag waa kasii madax adag yahay ya. Marka Ronaldo waa ninka qura ee Simeone oo maamulaya Atletico Madrid hat-trick ugu shubay. Hal lama ahna, waa tiri afar jeera. Waar iska tuur adiga cimaamadiisa garabka ku haysane, meelaha taageernimayana ku qaadine. Waar ninka afar jeer Simeone kooxdiisa hat-trick ugu shubay, ma cimaamadiisa garabka ku haysan kartaa? Waar waxbaha guryamin, iska tuur cimaamada. Ii ninka Simeone oo jooga kooxdiisa afar jeer hat-trick ka dhali kara, meeluu gurguryamaya oo garoonacaya yahu. Ciyaaraha waxaa kaloo maanta ugu muhiimsan waxa iyana ka mid ah maanta ciyaaraha wararka ugu weyn baanu soo qaadan doonaayo. Ed Woodward reer Manchester aad bay isugu kacsan waraya Wood armay gurigu kaa guwan kuwa mar kale. Mar dhaweyd baa guud laga gubay gurigu markii Bruno Fernandes intaan la keenin ka hor, kadibna Bruno buu orod ku keenay markii gurigu laga gubay. Gurigoo kale aad u baahantii sanadkan mar kale inaad guriga ka gubtaan Baad u baahan tahay reer Manchester oo ninkan, sababtoo ah Ed Wood wuxuu yiri laygama filaya xagaga soo socda uu leeyahay oo coronavirus baahi adduunka kusoo kordhiyey inaan 200 kasoo bixin oo milyan Keane iyo Sanchoba. Yacni inkastoon ciyaartooga magacaabin, wuxuu hadda ninka la yidhaahdo Edward Wood xaqiijiyey inay adkaan doonto in Manchester suuqa lacag badan ay ku fadhiso ama ay ku fadhiso. Ed Wood wuxuu leeyahay marka ma ahan buu leeyahay xilli yacni lacag badan suuqa lagu faqbali karo oo lacag badan suuqa la geli karo, xilli xaaladda abaar adduunka ay ka jirto, coronavirus uu jiro. Taageerayaashan midaas waa inay aqbalaan buu leeyahay. Hadda ay usii sheegaya Wood inaanu xagaga soo socdo Manchester isagu laga sugayn saxiyo waaweyn inuu keeno. Ma ahan buu leeyahay xagaga soo socda ina laga suguu leeyahay inaan lacag badan suuqa ku kharash garayno oo saxiyo waaweyn kooxda aan kusoo darno. Haddaba nagama sugaysaan bur, waa inay taageerayaasha midaas aqbalaan buu leeyahay. Kuwan guriga inay guwaana u barteen iska ilaalihay, guriga kaa guwayaan kolba. Marka Manchester waxaa la xirinaya Kane oo 200 milyan ku fadhiya iyo ninka la yihahdo Sancho 100 milyan isaga ku fadhiya meelaha. Haddaba Wood wuxuu leeyahay xagaaga dambena lagama filayo uu leeyahay inaan lacag badan suuqa ku fadhino. Haddaba reer Manchester uu sii digaya ninka kan. Real Madrid waxaa la sheegaya inay isaga tala baxday iibsiga xagagan ciyaartooyga Erling Haaland. Sababtuna waxay tahay Mino Raiola ninkan uusta buuran leh, lacag lu rabo, waa dalaal wax laga gadan karin, waa jeebka inuu buuxsaduu doonayaa. Kan in lacag la sii rabo, dalaalkiisa in lacag la sii rabo waa ah ninka la yihahdo Mino Raiola oo xujo badan oo dhaqaalo badan doonaya markuu ciyaartooygu isaga wakiilku yahay laga iibsanayo, iyo sidoo kale aabiiba in lacag inay siiyaan u baahan yihiin, ciyaartoygana gataan. Haaland waa nin khatar badan, 40 gool soo dhaliyay xilli ciyaareedkan. Waxay Madrid u aragtaa in ay mataqaanaa garab yacni isagii Benzema sanadka dambe weerar ka ciyaarsiiyaan bay doonayeen, laakiin ciyaartooygu waanan iibsan karin baa leeyahay Madrid. Sababta ku aadan waxay tahay lacagaha dalaal ee uu doonayo Mino Raiola aad u badan iyo aabaha ninka kan 12 gool buu xataa mar dhow kusoo biray kooxda kusoo biray Dortmund uu durba u dhaliyaba. Marka ninkan waa nin khatar badan, laakiin Madrid kama bixi karto lacagaha dalaal ee uu raba ninka ka. Raheem Sterling wuxuu leeyahay 15 gool baa ka dhiman buu leeyahay sanadkan targetkayga Premier League inaan ka dhaliyo aan rabay. Ciyaartooyga ayaa xilli ciyaareedkan durba ka dhaliyay Premier League yaa 20 gool, laakiin isagu tan iyo December wax gool kama dhalin baa lagu leeyahay ciyaaraha. Balse ciyaartoogu ayaa sanadkan damacsanaa baa lagu leeyahay inuu 35 gool ka dhaliyo ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Oo ciyaartoogu wuxuu rabay xagaagii lasoo dhaafo 25 gool ciyaaraha kubadda cagta guud ahaan dhaliyay inuu in ka badan dhaliyay buu doonayay. Waxaan ka hadlayna waa tartamada oo idil. Marka ciyaartooga ayaa xilli ciyaareedkan 20 gool dhaliyay tartamadoo dhan, waxaanu doonayay inuu 35 gool tartamadoo dhan dhaliyo. Ciyaartooga ayaa sheegay in 15 gool hadda ay ugu dhiman tahay targetkiisa xilli ciyaareedka, haddii dib laysu soo laabtan uu doonayo in uu gaaro midata. Kay ninka la yidhaahdo Sterling muhiim nin fiican buu ku noqday City oo dhaliya buu ku noqday, inkastoo wax badan khasaariyo, laakiin waqtiga Liverpool hadda uu ka fiican yahay. Dhan kale Sterling wuxuu caddeeyey inuu aad u jeclaan lahaa hal fanaanad inuu soo helo, waana fanaanada ninka gaaban ee Lionel Messi. Wuxuu leeyahay fanaanada keliya ee ii dhiman ee inaan guriga kasta, wuxuu leeyahay, waa fanaanada ninka gaaban ee Messi buu leeyahay Raheem Sterling, oo doonaya inuu gurigiisa ku sharxdo koob iyo fanaanado ciyaartooy muhiim ah. Ciyaartooyga Raheem Sterling ayaa sheegay in fanaanadii ugu horeysay uu ciyaartooy dhaafsadaa ama uu ciyaartooy weydiistaa inay ahayd fanaanadii ciyaartooyga Neymar oo xilligaa u ciyaarayay kooxda Barcelona. Mar aan ka hor imaanayna kooxda Barcelona buu leeyahay, fanaanada waxaan ka qaatay Neymar buu leeyahayo, waxaana ahayd buu leeyahay fanaanadii ugu horeysay aan qof weligay weydiisto. Hadda waxa uu leeyahay waxaa jirta hal fanaanad oo aan si weyn aad ugu doonayo, waana fanaanada ninka gaaban ee Messi buu leeyahay. Marka Raheem Sterling wuxuu aad u raadinayaa inuu maalin helo fanaanada uu ku ciyaaray ninka gaaban ee Lionel Messi, yacni fanaanada iska bedeshtaan. Fanaanada odagu ayaa raadinayaa buu leeyahayo. Messi weligiis isagu hal nin buu fanaanad weydiistay, waana Zinedine Zidane. Weligii ciyaartooy kale Messi fanaanad ma weydiistan, hadda isagu fanaanadiisii baa la raadsanayaayo, Sterling baa raadinaya iyo ciyaartooy kale oo dunidaba. Dhan kale tababaraha xulka Belgium Roberto Martinez wuxuu aaminsan yahay Hazard inuu kusoo laaban doono xilli ciyaareedka soo socda, bandhigiisa ugu fiicnaana Madrid uu ku samayn doono. Waxaana Eden Hazard xilli ciyaareedkan ku qaatay xilli ciyaareedkiisa oo dhanba dhaawac buu ku qaatayo, dadku Madridistaha si fiican sanadkan madax ugumaanu dugsan ninkan xirfadiisa. Balse Roberto Martinez oo macalinka xulka Belgium wuxuu leeyahay in Hazard bandhigiisa ugu fiicnaa wad ku arki doontaan xagaga dambe uu leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waan aaminsanahay buu leeyahay in Madrid uu bandhig ku fiican ku samayn doono ninka kan. Chelsea waxaa la sheegay inay raadinayso ciyaartooyga Darren Martinez weli, oo ay doonayso inay ku bedelato booska Olivier Giroud oo kooxda ka baxaya. Ilaa hadda Belgiumka ninka u dhashay heshiis labaanu gaarin baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Napolitanka. Marka ninkan halkaabaa laga yaaba weli inuu aado Chelsea. Barcelona iyo Man City waxaa la sheegay inay ishiisa ku hayaan ama ay aad u raadinayaan difaaca kooxda Benfica, ninka difaaca ku ciyaara Ruben Neves, waa Ruben Dias. Ninkaas bay aad u raadinayaan oo lagu qiimeeyay qiimihiisu 87 milyan. Sidoo kale City waxay doorbidayaan ciyaartooyga Koulibaly iyo Söyüncü oo u ciyaara kooxda Leicester. Marka Guardiolana aad buu xiiseynayaa, halka Barcelona ay doonaysa in Umtiti ay ku bedelataan ninka la yiraahdo Ruben Dias. Marka labada kooxood Barca City ninka bay isku hayaan. Kevin De Bruyne wuxuu leeyahay haddii xilli ciyaareedka halkan, yacni haddii xilli ciyaareedkan xidig loo dooran lahaa buu leeyahay xidiga sanadka Premier League, aniga goor hore Waxaan u dooran lahaa, buu leeyahay, ciyaartooyga Sadio Mane. Mane ayaa ah xilli ciyaareedkan ciyaartooy muhiim waa kooxda Liverpool in hogaanka kaga qabatana City, isagabaa sabab u ahaa 25 dhibcood. Haddaba ninka Senegalku ayaa 18 gool xilli ciyaareedkan tartamada dhan soo dhaliyay. Kevin De Bruyne ayaa sheegay haddii xilli ciyaareedkan abaalmarinta la bixin lahaa ama la bixinayo, aniga codkayga waxaan siin lahaa, buu leeyahay, Sadio Mane, ilan isaga ayaa ah, buu leeyahay, xilli ciyaareedkan xidiga u qalma in la siiyo abaalmarinta xidiga sanadka ee Premier League ah. Mane caadi ma ahan sanadahan, abaalmarinadii Ballon d'Or isaga ayaa maxaa loo siibaa loo leeyahay, Premier League maxaa loo siibaa leeyahay. Wala baryahan Salah, Maxamed Saalax baryahan waa laga saameyn badan yahay oo ninkan Mane ayaa ka saameyn badan. Reer Liverpool mugta kala qaybsan yihiin, mugta qaar Mane taageersan yihiin, qaarna Salah ay taageersan yihiin. Horta waxaan idiin sheegayaa baryahan Mane ayaa ka saameyn badan sanadahan dambe ninka la yiraahdo Salah. Yaa Mane ninkaas Salah iska leediin mooyaane, Mane waaba ninka mushiidiyaad haysataan waa ninkan kulan badan buu kooxda ka fakiyaa ama uu bixiyaa. Idinku bal idinkaa Liverpool soo heshiiya, bal odagiina waa kee, ma Mane mise waa Salah baad isleediin? Horta ninkan waa ninkii lagu murmay maxaa loo sii waayay Ballon d'Or-ka, waa ee odaygii gaabnaa Messi uu yiri ninkan sidee kaalin afraad ugu dhamaystay sanadahan. Waa haddana De Bruyne wuxuu leeyahay anigu codkayga waxaan siin lahaa, buu leeyahay, sanadkan Mane, isagaba u qalmuu leeyahay xidig sanadka Premier League la siiya. Mane baryahan cimaamadiisu sanadahan lama haysan karo. Dhan kale ilaa hadda Barcelona ba hogaan ku haysa lagu leeyahay ciyaartooyga Sandro Tonali. Barcelona waxay u arkaan ninkan mustaqbalka bedelka Andres Iniesta Lujan oo hadda Barca bedelkiisa cid u buuxsa laga hayn. Waa wiil Talyaani u ciyaara kooxda Brescia. Dhan kale Ibrahimovic hadda wuxuu iskala tababaranayaaba koox isagu qayb uu ka gatay oo la yiraahdo Hammarby yaa oo ka dhisan Sweden. Ciyaar saaxiibtinimo buu xataa u ciyaaray kooxdaas shalay, isagoo xataa gool u dhaliyay. AC Milan iyo ninkan way isku dhacsan yihiin oo mar wax laga weydiiyay arrimaha AC Milan, waxa la Ibrahimovic waa adiga Sweden iska joogay, ilmahan la ciyaaraya maxaa dhacay, kooxdan aad la ciyaaraysa war Milanna maxaa ku dhacay baa la yiri. Ibrahimovic arrinka ka jawaab wuxuu yiri mataqaanaa yaa Zlatan wuxuu leeyahay heshiis baan kula jiraa, buu leeyahay Messi, balse waan arki doonaa markuu xilli ciyaareedku dhamaado hadduu heshiiskaas meesha kusoo gabagabooyo, haddii kale ninkan Milan inuu ka socdo baa la dareemayaayo. Xataa Ibrahimovic wuxuu ka careysiinayaa kooxdii uu kasoo barbaaray ee Malmo, maadaama ay kooxdiisii hore wuxuu kaga careysiinayaa maadaama isagoo halkaas koox uu wax ka leeyahay ka iibsaday oo la yiraahdo waana kooxdan la yiraahdo Hammarby oo isagu hadda qaybta ka leeyahay buu hadda baryahan la tababaranayayo la ciyaaraya, xataa uu goolba u dhaliyay. Taas waxay ka careysiisay kooxdiisii hore ee Malmo oo xataa maalin taale ay u dhisan xataa jibiyeen taageerayaashooda. Liverpool waxaa leeyahay Angel Correa isha ku haysaa, waxaanay ku bedelan karaan bal leeyahay booska Mane hadduu kooxda ka tago sanadkan, kaasoo aad u careysan. Ninkii Sanchez ahaana xirfadiisa u dhamaatay baa leeyahay, walaa Manchester walaa Inter cid doonaysa ma laba la ciyaartooyga kanoo dhexda inuu ka baxay u badan tahay. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan ciyaaraha ayaa maanta Barcelona war maxaa ku dhacay, ma flopkan bay ku tacbiyo tirbelaysaa? War Barcelona maxaa ku dhacay? War Barcelona see loo hayo dhoohanay noqotay Barcelona. War ma Ndombelehan buuran, war dadkii caata caatada ah baa idin faham idin ciyaaraya, midkan buur intaad geynaysiin ee sidii maxaa leedahay kii garguurnay oo kale magaciisii oo Chelsea u ciyaari jiray Bakayoko oo kale, ninkan bay ku lacag beenayaan, bal ninkan bay ku kharash beenayaan bal leeyahay. Waxay doonayaan inay ku badashaan saddex ciyaartoy bay usoo bandhigeen bal leeyahay Barcelona ninkan ay kusoo badashaan Ndombele Tottenham u ciyaara, waa ciyaartoyga Semedo ama Umtiti oo lagu daray ciyaartoyga kale ee lagu magacaabo Arthur. Inkastoo Tottenham ay doonaysa baa leeyahay inay ku bedelato, inay u qaadato booska Umtiti, waa Semedo ama Arthur bay doonayaan baa leeyahay ama Umtiti. Saddexdaas ciyaartoy Barca usoo bandhigtay baa leeyahay midkood laba ka mid inay u qaadato ciyaartoyga Barca ay ku bedelataan Ndombele. Yahu ar Barcelona maxay wararstaad leedahay? Waxay Ndombele daba ordaysa, bal fiiri Ndombele ma ciyaartoy baa kaa raaca labadoo biri Tottenham u ciyaaray Ndombele lagu wadahay. Yahu waar waxaa kaloo ciyaaraha ugu muhiimsan maanta, war ninka Pele la yiraahdo maxaa ku dhacay? War odagu ma duqoobay? Yaa odagu markasta dhinac u heesaye, marna Messi u heesaya, yani Messi fiican uu leeyahay, marna Ronaldo fiican. War bilo ka hor bay ahayd markuu Ronaldo u magacaabay inuu yahay kan ugu fiican dunida. Shalayse mar la weydiiyey su'aal ahayd yaa fiican Messi Ronaldo, wuxuu leeyahay kan ugu fiican adduunka waa Messi buu leeyahay. Marka ninka Pele yiraahdo inuu odagu caadi mahan baryahan, waa duqoobay, waa yara duqoobay, waa waayeeloobay, waa ku dhuftay baan malaynaya odagu maalin kasta camada mid ka tuuraya. Haddaba Pele ayaa ku tilmaamay hadda Messi inuu yahay kan ugu fiican dunidu, iyadoo bil ka hor ay ahayd markuu sheegay in Ronaldo uu yahay kan ugu fiican dunida. Haddaba Pele oo la weydiiyey, waa ninka ah Pele mataqaana, waa ninka haysta World Guinness buugga lagu qoray weeyaan recordka Guinness World Record ee kubadda cagta. Waa ninka taariikhda dhaliyay 1281 gool. Waa ninka World Cup-ka la qaaday dunida, koobka adduunka Brazil sanadihii 1958 iyo 70kii. Waa ninka Brazil ka caawiyey saddex jeer World Cup-ka. Haddaba isagoo la hadlayay Gazzetta dello Sport mar la weydiiyey waa kii xidiga ugu fiican dunidu, ayuu yiri waxaan malaynayaa, uu leeyahay, ninka dunida ugu fiican uu yahay ninka lagu magacaabo Messi. Waa ciyaartoy xirfad badan, waa caawin badan yahay, wuu baas badan yahay, wuu dhalin og yahay, wuu dhaliyaa, haddana wuu gambis fiican yahay.
Anigu iyo isagu haddaan Messi koox ahaan lahayn, buu leeyahay, kooxda aan kasoo horjeednuu leeyahay waan cadaabi lahayn. Maanta Messi wuu leeyahay waa ciyaartoy ugu fiican ee u dhammaystiran adduunka jooga. Ciyaartoy complete dhammaystiran hadduu jiro maanta adduunku waa Messi, buu leeyahay. Kan ugu fiicanna Messi waa dunida, Messi weeyaan, buu leeyahay. Maalin laweed bay ahayd markuu arkaa Ronaldona u dhahayay anigu kan ugu fiican adduunku waxay la tahay buri. Maalin laweed isagoo hadlayan waxay hadalkiis wuxuu ahaa, mataqaanaa, mar la weydiiyey Ronaldo iyo Messi cidda fiican, ayuu wuxuu yidhi maanta kan ugu fiican adduunku waxa weeyaan buri Cristiano Ronaldo. Messi isaguna sidoo kale waa nin fiican, laakiin dhaliyo ma aha, buu leeyahay. Kan ugu fiican dunidu all on all, yacni calaa ayi xaalba wuxuu leeyahay Messi waa laga fiican yahay, Ronaldo ba kan ugu fiican. Bil ka hor bay ahayd markuu dhahayay oo Ronaldo waa dhaliyo aad u khatar badan oo Messi inkastoo dhaliyo fiican uu ahayn waxaa ka fiican, buu leeyahay, Cristiano. Hadda bil ka hor wuxuu yidhi Ronaldo ayaa fiican, laakiin maanta se waxaa fiican, buu leeyahay, ninka la yihahdo Messi. Waa laga yaaban yahay ninka. Ronaldo ayaa xirfadiisa soo ciyaaray 1000 ciyaarood, waxaanu soo dhaliyay 735 gool. Waa nin soddon iyo waa Ronaldo ayaa soo ciyaaray xirfadiisa 1000 ciyaarood, isagoo soo dhaliyay 725 gool, 35 jirna weeyaan, halka Messi uu isagana soo dhaliyay xirfadiisa 697 gool, isagoo ciyaaray 856 kulan. Hadda Pele wuxuu leeyahay maanta kan ugu fiican dunidu waa Messi, isagoo bil ka horna yiri waa Ronaldo. Odagu marka isagoo hasoo heshiiyo Newcastle waxaa leeyahay haddii tababaro weyn ay soo qaadato sida Pochettino oo kale, wuxuu Berbatov qabaa in xataa Bale ay la soo wareegi karaan xilli ciyaareedkan iyo ciyaartooy weyn. Marka Tottenham, Newcastle waxaa loogu baaqayaa tababaryaal weyn inay la wareegto si ay mataqaana usoo qaadato ciyaartooy waaweyn. Javier Tebasna wuxuu leeyahay haddii La Liga dib laysu soo laabto, kooxdii diiday inay ciyaarto markaa waan ganaaxi doonaa, buu leeyahay. Dhanka kale, 10 sana ayaa laga jooga markii Raul uu ciyaaray kulkiisa ugu dambeeyay kooxda Real Madrid. Raul Gonzalez wuxuu ahaa legendkii kooxda kubadda cagta Madrid. Wuxuu soo bilaabay Madrid inuu ciyaaro 94 isagoo 16 jira. Haddaba ninkan ayaa xirfadiisa Madrid kusoo gabagooyay 4-kii Abril 2010-kii. Kooxdii ugu horeysay ee uu ka horimaado gool ka dhalay waxay ahayd Zaragoza. Tii ugu dambeysay uu ka horimaado gool ka dhalin waxay isla Zaragoza bay ahayd. Laakiin Raul 2010, 2009-kii, 2010-kii waxay bilaabatay inuu kusoo maaxatay ninkan uu isaga baxo Madrid, marka oo Ronaldo kooxda lagu soo daray weerarka, yani ciyaaridiis kooxdan ay yiraatay Raul, waliba xataa lambarkiisa Ronaldo ayaa markaa doondoonayo. Raul wuu isaga tagay markaa Madrid oo hadda waxaa laga joogaa Madrid markuu ka tagay Raul 10 sano ka hor ba hadda laga joogaa maanta oo kale markuu isaga baxay legendga weynaa kooxda taa. Cayaarihii ayaanu maanta intaa kusoo gabageynaynaa. Nabadgelyo.